Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantana waa beer baradha oo dhulkay ku jirtaa. Baradhadii ma arkaysaan, laakiin waa marka ay baxayso sidaanay u eg tahay, sidaanay u eg tahay, quruxdaas weeye. Marka waddankeenii dee waa kolley waa lagu beeri karaa baradhada, sababtoo ah xilliga ay baxdo ayaa wuxuu tilmaamayaa in wax lagu beeri karo baradho. Marka waxay u baahan tahay keliya un in dad yaqaanaa ay ka shaqeeyaan. Marka ra'li ka qaata, iskuna daya waddankii haddaad joogtaan bal inaad tijaabo gelisaan oo aad baradho abuurkeeda inta raadsataan aad waa la tallaalaahan u malaynayaa. Iyada miro oo dee la beero ma laha hanaan, iyada laftigeedii oo noolaa la geliyaa dhulka, baradhadii laftigeedii. Marka baradhada laftigeeda aad haysataan dhulka aad joogtaan laftigiisa geliya, way soo baxaysaa. Waraabiya. Cimiladana waa cimiladaas kululay ku baxdaa. Marka waxaan isleeyahay waa heer sare, waa arki kartaan sooma? Ninkan haddee wuxuu haystaa waxaan la sheegi karin. Hadda 3 bilood ayay ku baxday sidaan u malaynaya, iyo 4 waxay tahay ma aqaan, si fiican uma aqaano, laakiin iyadana waa soo ogaanaya haddii la yidhaahdo. Laakiin gogolka waaba gogol garay kartaan, shay walba wax uu ku baxa iyo cimilada uu ku baxa iyo haa ciddii rabtaa inay wax tijaabido. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad tijaabisaan. Waa mahadsantihin.